Deegaanka ka Xandhaale oo ku yaala duleedka magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud waxaa maalmin lasoo dhaafay ka dhacayay dagaal beeleed u dhexeeya dad walaalaha oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo wada degaa deegaanka islamarkaasna qayb ka ahaa dadkii reer guraaga ee ku nool aag deegaanadaasi. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isku jira dhimashiyo dhaawac. Intii la xaqiijiyey dad ka badan 10 qof ayaa ku dhintay, waxaana dhaawac ka soo gaaray 20 kale, kuwaas oo la kala geeyey xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara magaalooyinka Balambal iyo Gurceel oo ay kasoo kala jeedaan beelaha ku dagaalamay aagga deegaanka Xandhaale ee gobolka Galgaduud. Galmudug ayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan madaxtooyada, daraawiishta, booliis iyo milatariga Soomaaliya geysay deegaankaasi ay u kala dhex galaan dadka weli maleeshiyaadka isku hor fadhiyaan aagga deegaanka Xandhaale ee gobolka Galgaduud. Ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaankaasi, waxayna halkaasi ka wadaan howlgallo ballaaran oo ku aadan xaqiijinta ammaanka iyo kala qaadista maleeshiyaadka weli isku hor fadhiya deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Galmudug oo soo diray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Dahar Ciid iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan aagga deegaankan, waxaana qayb ay ka yihiin kala qaadista maleeshiyaadka iyo isku keenida waxgaradka qabailka dagaalamay si xal looga gaara dhibaatada ka dhacday aagga deegaankan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ku sugan aagga deegaanadan ayaa telefishinka Hirshabelle u sheegay in qorshudu yahay kala qaadista maleeshiyaadkan iyo nabad kusoo dabaalida deegaankan, islamarkaasna waxay sheegeen in ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay halkan ku sugan ay wadaan howlgallo ballaaran oo ammaanka deegaanka lagu xaqiijinayo. Aagga deegaankan waxaa ka dhaca dagaal dhaliya khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana ku dagaalamay maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Balambal iyo Gurceel. Ciidamadan ayaana la filayaa in xal ay ka gaaraan maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaankan si ay u kala qaadi lahaayeen iyo isku keenida waxgaradka qabaalka dagaalamay, kaas oo maamo lasoo dhaafay lagu kala siin doono aagga deegaankan si xal looga gaaro dagaalbeeleedkii dadka walaalaha ku dhex maray aagga deegaankan. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.